Asalaamu calaykum. Munaasabadda bisha Ramadaan awgeed, barnaamijkii Mimbarka maanta waxaan uga hadlaynaa Moxamed Cabdilkariim Al Khataabi, Cumar Mukhtaarka Morocco iyo dagaalkii Al Anwaal ee sida xun loogu jebiyay ciidanka Spain dhulka Morocco, Maqrib, 1921kii. Waana maalin xusid mudan taariikhda ummadda Islaamka. Taariikhdaas 1921kii waxay ahayd sanad guuradii 429 dhicitaankii Khirnaata, maalintii ugu dambaysay joogitaankii muslimiinta dhulka Andalus, Spain. Taariikhdaas dheer kadib, in hal fagaara lagu dilo 15,000 askar Isbaanisha waxay ahayd mid saameyn weyn leh, muujinaysana in ummaddu weli nooshahay. Haddaan dhacdooyinka isku xirno, 1492dii waxay ahayd dhicitaankii Khirnaata, taasoo ahayd maalintii ugu dambaysay joogitaankii iyo xukunkii muslimiinta dhulka Andalus, markuu khaliifkii Khirnaata Muxamedkii 12aad uu magaalada ku wareejiyey Fernando, boqorkii Aragon. Haddaba taariikhdaa 5 sano kadib, Isbaanishku waxay qabsadeen magaalooyin xeebeed ku yaala waqooyiga Afrika, gaar ahaan Melilla, Morocco, Maqrib. Muddo 800oo sano ah ayay ciidamada muslimiintu ka gudbi jireen gacanka Taariq binu Ziyaad ee u dhexeeya Afrika iyo Yurub dhinaca Spain. Laakiin markan waxaa dhacay cagsi, Isbaanishkii ayaa imaaday xeebihii muslimiinta, waana bilowga marxaladda gumaysiga ay Ingiriis, Faransiis iyo Isbaanish bilaabi doonaan duulaankooda galbeedka iyo bariga caalamka, gaar ahaan labada Ameerika iyo bariga caalamka, Muslim iyo ummado kaleba. 1906dii waddamada Faransiiska iyo Isbaanishka waxaa dhex maray heshiis lagu kala qaybsaday dhulka waqooyiga Afrika, gaar ahaan Maqrib. Isbaanishka waxaa loo aqoonsaday waqooyiga iyo koonfurta Maqrib dhulka loo yaqaano Arriif, waana erey ku habboon in aan adeegsanno, loona yaqaano deegaan juquraafiyadeedkaas ilaa maanta Riif, waana dhulka ugu quruxda badan dalka Maqrib. Kala qaybsigaas kadib, Marookaanku ma ayna aamusin, gaar ahaan dadka deegaanka Riifka, waxayna bilaabeen iska caabin, wixii ay awoodeen oo hub ahna way isu geeyeen. Farqi weyn ayaa u dhexeeya saanadda ciidanka gumaysiga iyo ragga wax iska caabinta dadka deegaanka Riifka, laakiin waxay ku qalabaysnaayeen iimaan inay iska celiyaan gumaysiga. Wax iska caabinta Marocco waxay soo martay maalmo aad u qaraar. Maalmahaas qaraar waxay soo saartay rag ka soo hoos baxay dambaska gubanayo ee dabka, calanka jihaadka iyo karaamadana kor u qaaday, sida Moxamed Cabdilkariim Al Khataabi oo loo yaqaan Asadu Riif, libaaxa Riifka, sida Cumar Mukhtaarkii Liibiya loogu yaqaan Asadu Saxraa. Cabdilkariim Al Khataabi wuxuu isticmaarka dhadhansiiyey maalmo u dhigmo Qaadisiya iyo Yarmuuk, dagaalo hargaha looga bixiyey ciidanka Isbaanishka. Kadib dagaallo badan iyo guulo uu xaqiijiyey Cabdilkariim Al Khataabi, wuxuu deegaanka Riifka Maqrib uga dhawaaqay imaarad islaami ah, ama xilliyada qaar lagu tilmaamo Jamhuuriyadda Riifka, wuxuuna mideeyey qabaa'ilka deegaanka. Dowlad calan iyo nidaam leh ayuu ka taagay deegaanka Riifka. 1921kii ciidanka Moxamed Cabdilkariim Al Khataabi waxay ku guulaysteen jebinta guuto Isbaanish ah oo ku sugnayd deegaan lagu magacaabo Abraan, waxayna ku guulaysteen inay deegaanka ka xoreeyaan joogitaanka Isbaanishka. Jabkaas wuxuu aad uga xanaajiyey Spain, waxaana lagu dhawaaqay olole lagu qaaday imaaradda Cabdilkariim Al Khataabi, Riifka Morocco. Ciidanka Isbaanishka waxaa loo dhiibay jenaraal lagu magacaabo Manuel Fernandes Alfistere. Wejiga hore ee ololahaas wuxuu xaqiijiyey natiijo ilaa xad hanqalgelisay Isbaanishka, waxayna qabsadeen dhowr deegaan, sida deegaanka Agriba oo 6 kilomitir u jiro meesha uu ka dhici doono dagaalka Al Anwaal. Arrin ayna Isbaanishku filanaynin ayaa dhacay. Al Khataabi wuxuu raggiisa amray in ay go'doomiyaan deegaanka Agriba ay ku sugan yihiin ciidanka Isbaanishka. Arrinkan oo geliyey xaalad adag ciidanka Spain, muddo yar gudaheedna waxaa magaalada ku daatay wax iska caabinta Cabdilkariim Al Khataabi. Jab kale ayaa la huway ciidanka Madriid. Dagaalkii Al Anwaal, 17kii bishii Luulyo 1921kii.
Waxaana lagu tiriyaa iska horimaadyada ugu muhiimsan uguna saamaynta badan qarnigii aan soo dhaafnay ee 20aad. Jenaraalka Isbaanishka ee Salfistare waxaa ku jiray isla weynin iyo yasid, wuxuuna amray ciidankiisa soo ceshiga meel walbo ay waayeen iyo in gudaha loo galo imaaradda Riifka Cabdilkariim Al-Khataabi. Ciidanka Isbaanishka oo ka kooban 25,000 oo askari kuna hubaysan wixii niyadaada kusoo dhacayo hub ah, madaafiic, saanad ciidan loogu talagalay in ay qabsadaan imaaradda Riifka oo dhan ayaa guluf ku qaaday ciidanka Al-Khataabi. Laakiin dhinaca kale, Al-Khataabi wuxuu dabaqay oraahda ah qaabka ugu fiican ee la isku difaaco waa weerar. Ciidanka Isbaanishka oo kumanaankii askari hubka madaafiicda dhulka yaalaan ayuu weerarkadiisa ku qaaday Al-Khataabi, wuxuuna u diiday in ay neefsadaan. 5 maalin oo xiriir ah ayaa Al Anwaal la isku ruugayay. Shantaas maalin kadib waxaa isdilay Salfistare, jenaraalkii ugu sarreeya ciidanka Spain. Sidoo kale waxaa gacanta ciidanka Riifka ku baxay Jenaraal sare oo lagu magacaabo Morales, oo ah sidoo kale ragga ugu sarreeya ciidanka Spain ee ku sugan Morocco. Isbaanishku waxay u yaqaanaan dhacdadan musiibadii Al Anwaal. 15,000 oo askari ayay ku waayeen iyo 700 oo ku dhacay maxaabiis ahaan gacanta ciidanka Riifka. Goobtaas waxaa lagu qaniimaystay 100 madfac oo ah kuwa waaweyn, 200 oo madfac oo ah madaafiicda yaryar, kumanaan hub gacmeed ah, saanad uu ku tilmaamay Al-Khataabi in ay ka badantay xaajadooda. Dagaalkan qalalaasa siyaasadeed ayuu ka dheliyay gudaha Spain, waxaana iscasilay xukuumaddii Spain. Mu'arikhiinta iyo qoraayada Isbaanishku waxay ku tilmaamaan ceeb ku taalla ilaa maanta daanka Spain. Saamaynta dagaalku wuxuu gaaray Latin America in looga dabaaldegay, waxaana Al-Khataabi lala simay Simon Bolivar oo ahaa halgamaa u dhashay Venezuela, dagaal xorriyadoon ahna la galay isticmaarkii Spain ee Latin America. Dhinaca caalamka Islaamka, saamayn wanaagsan ayay ku yeelatay natiijada dagaalkan in ay dhiirigelisay dhaqdhaqaaqyadii wax iska caabinta, siisayna rajo ah in isticmaarka la iska qaadi karo. Haddaba jabkan kadib maxaa dhacay? Jabkan waxaa ka dhashay in uu isticmaarku wadnaha farta ku qabto Faransiis iyo Spain, in ay aamineen in ayba macquul tahay in ay muslimiintu mar labaad Yurub dib ugu laabtaan. Waxaana dhacay isbahaysi Faransiis ee Isbaanisha. Nus milyan askar Faransiis ee Isbaanisha ayaa guluf ku qaaday deegaanka Riifka, waxaana wehelinayay kumanaan khawano dhul aqoon u ahayd isticmaarka. Weliba waxaa la sheegaa in waddamo kaloo Yurubiyaan ay ku jireen dagaalkan dambe. Gulufkaas waxaa la socday falal bahalnimo ah oo ka dhan ah dadka rayidka oo ay geysanayeen ciidanka Faransiiska ee Isbaanishka, sida adeegsiga hubka gaasaska sunta ah oo ilaa maanta saamayntiisu ka jirta deegaanka Riifka. Gumaadkaas lagu haya shacabkiisa iyo in maalmuhu yihiin maalin adiga aad leedahay iyo maalin lagaa leeyahay. Kadib markuu cadowgu qaaday dagaalka ah al ardi almaxruuqa, in aanan laga tegin guri taagan. Markay geeridu iyo dhaawacu ku bateen shacabka iyo ragga wax iska caabinta, ayuu Moxamed Cabdilkariim Al-Khataabi isu dhiibay ciidanka Faransiiska, waxaana loo musaafuriyey jasiirad yar oo ku taalla bariga Madaqashqar, bariga fog ee Afrika. Muddo 20 sano ah ayuu Madaqashqar agteeda ku sugnaa Moxamed Cabdilkariim Al-Khataabi. Kadib wuxuu magangelyo siyaasadeed weydiisay dalka Masar. Noloshiisa intii ka dhinaydna wuxuu ku qaatay Masar, asagoo halkaas ka sii waday halganka kelmadda iyo tala ujeedinta cid walba iska caabinaysa isticmaarka. 6dii Februari 1963dii ayuu ku geeriyooday magaalada Alqaahira ee Masar, waxaana lagu aasay qabuuraha shuhadada ee Qaahira. Allah u naxariisto Moxamed Cabdilkariim Al-Khataabi.